Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila. Muxaadaradii saddexaad baan u gudbaynaa, bacdamaa muxaadaraadkaani ay nagu dheeraadeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwa mustaqbalka soo socda waxaan jecelnahay labadii toddobaadba inaan mar muxaadaraadkaa soo gelinno. Kuwaas marka waan yaryarayn doonaa, laakiin kuwaasi bacdamaa midaani muqadimadana ay ka mid ahayd oo warar badan oo aan la kala reebi karin markaa ay lahayd, kuwa soo socda laga bilaabo waan xadidi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka bacdamaa muxaadaraadkan dheer hadda aanu soo marnay, waqti dambena aan marayno, midaan marka kelimaad baan kusoo koobahayaa. Kelimaadkaas marka aan ka hadlahayo waxaa weeye mawduucan hadda anugu aan ka hadlahayo waxaa u sabab ahaa hadalkii markii hore aan soo qaaday oo kuwa wahaabiyada mid ka midihi warkii anugu aan sheegay uu yidhi. Kaas haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaraadka hordhacaahi markii ay dhammaadaan oo asaga hadalkiisa markii aan u gudbo, hadalkiisa waa soo qaadanaya, nuqda nuqdaan u soo qaadanaya. Marka hore waxaan sheegi doonaa weliba muxaadarada kuwa hordhaca ugu dambaysa ayaan ku sheegi doonaa in muxaadaraadkii kale ay bilaaban doonaan, oo habeenka aan jeedinayo muxaadaraadka hordhaca midda ugu dambaysa habeenka aan jeedin doono insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu doono, muxaadarada hordhaca midda ugu dambaysa, kuwaa midda u horeysana aan sheegi doono, hadday mid noqoto iyo hadday laba noqoto, intay hadba gaartaba ayaan tilmaami doonaa. Marka aan soo qaadanahayo hadalkaa marka uu ku hadlay, runtii hadda hadal saa u weynan badan oo naqdi la odhan kara ma ahayn, laakiin dadyow baa ka faa'iidaystay oo mooday inuu wax weyn sheegay, inuu wax weyn sheegay moode. Laba jeer baa la waraystay oo nin baa baddaa soo geliyey. Mar haddii toddobaadii ay ka soo wareegeen, habeen dhaweyd baan waxaan arkay isagoo mid saddexaad u noqday, walowba aanan dhegaysan. Malaha waxaan u malaynayaa wuxuu is yidhi waa lagaa gaabsaday oo lagugu dhici waabuu is yidhi, oo waa soo dhiiraday. Awal dhowr toddobaad buu marka aamusnaa. Ayadana guud ahaan waan arkay, inkastoo aanan dhegaysan. Waxa uu ka hadlana waxay u dhowdahay mawaadiic dambe oo aan soo qaadi doono inay geli doonaan, ama haddii aan rabo waxaan uga hadli doonaa waxa soo socda, ama si gaaraan aada iyo aada u dabageli doonaa. Ayadana haddii Ilaahay yidhaahda lagama aamusi doono. Laakiin labadan anigu marka aan dhegaystay, kuwaan haddii Rabbi yidhaahdo nuqda nuqdaan u dabageli doona, nuqda nuqdo. Weliba xataa midda dambe kulligeed mana aan wada dhegaysan, inkastoo dad sheeg sheegahaya marka aan arkay waana dhegaysanahaya labada midda dambe. Waxaan rabaa wax alla wuxuu ka hadloo dhanba waa qorahaya marka hore oo aan bilaabahayo, si ijmaaliyaan u sheegahaya, nuqda nuqdaan uga hadlahaya. Nuqdo walba ay tacliiq iyo tafriic badan bay yeelan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, meelo badan bayna geli doontaa. Muxaadaraadkaana ugama jeedo afartaas kelimaha ee wadaadkaas sheegay keliya ma ah. Muxaadaraadkaani waa ka gunwan yihiin, waana ka ballaaran yihiin. Wadaadkan ay u jidbaysan yihiin wahaabiyadu, oo khalad kasta haddii uu galo waxaani waa khalad aan la odhan karin, sidii aad moodda inay nebi difaacahayaan. Wax kasta uu galo, yacni aada moodaysid inuu ahad macsuuma yahay ama sidii nebi oo kaleba inuu yahay aada moodaysid. Marka bal dadkan waxaan rabnaa inay marka bartaan wadaadkaasi waxa uu yahay, inay bartaan wadaadkani inuu bashar yahay, binu aadam inuu yahay.
Inuu dambaabi karo, inuu gefi karo, inuu khaladaad waaweyn geli karo, bal inuu galay khaladaad waaweyn. Taas marka faa'iido marka waxay u leedahay qof kastoo caqli leh oo fakarahaya, qof kastoo xaalkiisu aanu ahayn qof iska jidbaysanoo khaanad wax lagu shubtay oo kale, khaanad wax lagu qufulay aan xaalkiisu marka ahayn, ee waxa weeye wax dareemahaya. Weliba sida Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi marka dadka la waaninahayo oo kale, laba waxyaalood qofka haddii laga helo way dhacdaa waanadaas inuu kuwaana qaato. Ina fii dalika ladikree liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ilaahay wuxuu yidhi arrinkaa waana waxay ugu sugan tahay qofkii caqli leh. Waa lambarka koowaad, qofku hadduu wax garanahayo. Lambarka labaad, Ilaahay wuxuu ku sheegay qofkii la yimaada dhegaysi wanaagsan iyadoo laabtiisu ay xaadir tahay, aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofka maqalkiisa ridee u rida qofka waxa wanaagsan u sheegahaya, ma garat, ama waxa khaldan uga digahaya iyadoo laabtiisu ay xaadir tahay. Marka waxaan rajaynahayaa dadkii waxyaalahan soo bandhigayno, waxaan aan soo bandhigi doonno, waxaan ka soo bandhigi doonaa wixii asagu toos marka uu u yidhi, wixii culimo kale ka sheegeen laftigooda boosas bay leeyihiin, wixii talaamiiddiisu ay ka sheegeen, laakiin in badan waxay noqon doonaan wax asagu kutubihiisa ku qoray bay noqon doonaan. Marna ma soo guurin doono wax asagu muxuu ahaa aanu samaynin, ama cid la odhan karo ciddaasi waa cid ku been uumanaysay aanay ka sheeginin. Waa ka mararka qaarkood bay waxay sameeyaan masale uu qabo oo Ibnulqayim oo kale uu u nisbaynahayo iyo culimo kale bay waxay leeyihiin haddama la hayaa kitaab uu leeyahay ku qoran tahay oo kale. Oo Ibnulqayim goormuu noqday midkii Ibnu Taymiya been ka sheega? Soo ninkii intii qof binu aadamihi wadaad uu muxuu ahaa raaco oo wadaad uu u jidbaysan yahay, waa sheegi doonaa xataa culummadu inay sheegeen inaanu istiqlaaliya lahayn Ibnu Taymiya. Nin Ibnulqayim ma ahayn Ibnu Taymiya ka madax banaan maaha. Wax kastoo khaldan oo Ibnu Taymiya lagu haysta kulli waa ku wada raacay. Haddeer masalooyinka aan sheegayna waa ka mid kuwa ku raacay, tii naartuu ku raacay, weligii Ilaahay makhluuq baa heliyey buu ku raacay, wax kastaba waa uu ku wada raacay, ma garat. Marka qofkii marka caqli leh, dadkuna isku mid ma aha. Inaad marka noqoto mid iska jidbaysan inta wadaad lagu buunbuuniyo oo markaa lagaaga dhiga lama arkaan, cirka soo dhac, culammadii wax lamida ma jiraan. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah dadka noocaana waxaa la baray culammadii ashaacirada iyo suufiya inay gaala yihiin. Caqiidada dhabta ay qabaan noocaa wey. Haddeer waa dhoweyd YouTube-ka waxaa ka buuxdayoo qaylada iyo mid toos u odhanahaya Imaamu Nawawi gaal buu ahaa iyo Ibnu Xajar Asqalaani gaal buu, oo labada wadaad way ka gaban jireen. Kuwa xataa difaacahaya qaarkood haddee waxyaalaha muxuu ahaa ay aaminsanaa caqiidada waxyaalahaas kufriyaad waa ahay oo raba inay xoogaa, laakiin waa gaal in la yidhaahdo. Oo marba haddii wixii uu aaminsan yahay aada gaal u taqaano, isagana waa gaal waxa u taqaana. Kuwa hadda kahor waxaa jira inta kutuba qoray yidhi wadaadadan kaleba toos baan u gaalaysiinaayo Imaamu Ghazaali iyo Raazi ragga la midka ah, sababta aan uga lexlexanaynaa Nawawi iyo Ibnu Xajar maxay tahay? Soo isku afkaar maaha, maxaan uga lexlexanay? YouTube-ka waxaa ku jira wadaad muxuu ahaa kuwan hadda Hay-atu Kibaarul Culamaa ka mid ah, oo waxaa la yidhaahdaa magaciisa Fawzan baa la yidhaahdaa. Markaasaa loo sheegayaa waa gabdho Sacuudiga jooga oo yidhi hala gubo kutubaha Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar. Markaasuu canaananhayaayo kidaayo, war gabdhaha Sacuudiga joogaa soo xertaadi maayaa baray? Isagoo raggay saarsadaan wey. Adugu haddaad bartay culimmadaas waxay qabeen inay gaalnimo tahay, dee hadday gaalnimo caqiidaysnaayeen waa gaal. Kutubuhu qorqoroo dhan raggu kasoo buuxsado oo waxbuu sharsharaxaayo waxaasoo dhan uu kasoo qaato.
Waxay labadaa ugu dhegan yihiin, nina waa ninka sharxay Bukhaari, nina waa ninka Muslim sharxay, waa labada sharxo ugu muhiimsan weeye. Ha, marka kama maarmaan, laakiin inay marka inta banaanka soo istaagaan yidhaahdaan waa gaalo oo kale iyo marka waxaa la yaab leh maantay wahaabiyo funuunta cilmiga haddii la eego, mar dambana waa sii faahfaahin doonaa, hal fanni oo inta culummadaa ka kaaftoomaan ay yidhaahdaan Ibnu Taymiya nagu fila, Ibnuqayim ma jidho. Fiqhi haddii la aado ka kaaftoomi mahayo, culamaa odhan mahayaan Ibnu Taymiya nagu filan, walaa tafsiir odhan mahayaan, walaa usuulu fiqi, walaa culuumulxadiid, walaa naxwi, walaa sarfi, walaa balaaqi, walaa mandiq haddiiba ay rabaan, walaa culumta qiraa'aadka, walaa iyadoo aan la kala reebinin. Ko axaadiidta sharaxeed iyo axaadiidta sharxay qaar baa hataa waxay lahaayeen mar dhexdaasa qorqori jiray, muxuu ahaa kutubihii shuraaxdii axaadiidta lama hayo, muxuu ahaa sharax nin salafiya uu sharxay. Raggaa dham oo dhan waxaa weeye ma Ibnu Xajar Asqalaani ba, ma Qasdalaani ninkii la oran jirayba, ma Ibnulmulaqin ba, yaa tirin kara culummada aada u fara, ma Imaamu Nawawi ba, ma kadaa wakadaaba, ma Suyuudi ba, lama tirin karo, aad iyo aad bay u fara badan yihin. Masakinu Ansaarba waxa wada sharxa oo dhan waa dadka ashaacirada ay u wada yaqaanin. Intaa waxaa ka daran rag badan oo muxadisiin oo axaadiista wariya ashaaciradii ka mid ahaa, Ismaaciil uu ka mid yahay, oo Daaruqudni uu ka mid yahay, oo Bayhaqi uu ka mid yahay, ma garat, aad bay u badnaayeen. Xaakimku uu ka mid yahay oo Bayhaqi sheikhiisa oo kale. Intaa waxaa ka daran kutubaha cilmigaa ee maanta ay haystaan ama la hayo, ragga sanad ayagu kutubahaa wariyey, kuway ayagu alifeen iska dhaaf, kuwa kutubahaas wariyey oo sanadkooda uu ku sugnaaday waxaa ka wada buuxa ashaaciro. Sanad aan ashaaciro marayn la heli maayo, la heli maayo. Sanad Maxamed Cabdilwahaab iyo ilaa Taymiya, Maxamed Cabdilwahaab hadda kutubo culumo waxaan caqiidadaas iyo qorqoraan maahane kutubo kale culumu lahaay ma aanay jirinin, ma garat. Hataa hadday heli lahaayeen wax Ibnu Taymiya u taga, Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad buu ahaa, kuwaas sanadkee lagu gaarahayaa? Marka waxaa marka la yaab leh diinta adugu aada haysato hadda nimankaa makaatibtooda haddaad fiiriso YouTube-ka inta gashid, mid kastoo ayaa ka mid ah maktabadahooday soo geliyaa, bal eeg kutubaha meeshaa dhooban waa culammadii ashaaciradii, maaturidiyadii iyo suufiyadii wey, waa raggii caqiidaysnaa taawiilka sifaadka, muxuu ahaa tawasulaadka caqiidaysnaa. Wadaad baa soo istaagaya wuxuu leeyahay Bukhaari baa muxuu ahaa wuxuu wariyey, Muslim baa wuxuu wariyey, Tirmidi baa wuxuu wariyey. War Bukhaariya Muslim maadaa soo gaaray? Horta Bukhaariya Muslim jiritaankooda horta sanad u baahan. Qofka waxaa la yidhaahdaa markuu majhuulnimo waxaa la rabaa qofkaas kitaab ha sanifo, xadiisu soo guuriyey ha la cuskadee, waxaa la rabaa qofkaasi waa inuu yahay macluumul cayni wasifa, qof bartiisa la yaqaano, tilmaamtiisana la yaqaano. Barta aqoontii waxa way qof ahaantiisa waa la yaqaanaa, waa hebel. Caynta macnaheedu waa meesha hadda soo lama yidhaahdo hebel waa bar aqaanaa oo kale, bartiisaan aqaanaa. Taas waxay ku sugnaata waxaa ugu hooseeya laba hiqa ah, laba qofoo lagu kalsoon yahay inay sheekh fulaankaas ama qofkaa xadiidka laga warinayo ama kitaab mualifa laga warinayo ay yaqaaniin. Tilmaamtiisana waa in la yaqaan inuu qof hiqaayo lagu kalsoon yahay uu yahay. Wujuudkoodii baa u baahan sanad, kitaabkoodii baa sanad u baahan. Oo markaad leedahay culummadaasa xadiidka Bukhaari baa wariyey, xadiidka Bukhaari inuu wariyey yaa kuu sheegay? Sanadkee buu kuu soo maray? Sanadkii uu kuu soo maray dadkii ku jiray oo lagaba yaababa inay aada ugu badan yihiin. Xataa hadda Zakariya Ansaar hadda waxaa la ogsoon yahay sanadyada la hayo badankoodu waxay maraan qiraa'aadka iyo Zakariya Ansaar yuu ahaa waa Ibnu Xajar Haytami iyo Ramli iyo Khadiibu Sharbini sheekhiisii weye, sheekh buu ahaa. Waliba ayuu gadaal bay ka soo gaaray, siiba markii la eego Ramli iyo Ibnu Xajar iyo Ramliga oo kale. Nin cimriyey buu ahaayoo 100 waxaan umalaya 102 waa gaaray. Ibnu Xajar Asqalaani buu soo gaaray oo talaamiiddiisa uu ka mid ahaa. Xataa Jalaal Suyuudi waana ka cimri horreeye, waana ka dambeeyey, wax badan buu ka dambeeyey. Waa nin caalim oo Bukhaariga laftigiisu sharxaa, funuun kala bedela markuu alif.
Sanadyada qiraa'aadka badankoodu Zakariya Ansaar bay maraan. Waa suufi, waa ashcari, waa shaafici, ma garat. War diinta aada haysata dadkeedu hadday gaala yihiin, caqliyadda noocaasa marka lagaa dhaadhiciyey, oo hadda markii maktabadahooda la tago boqolkiiba laga yaabo 80 ka badan ama wax lamidi inay ashaaciro iyo maaturiidiyo wax lamida ay yihiin. Haddii laga dhigo waxa kaloo soo haray laftigeeda, maxaa imaanaya haddii hadda la yidhaahdo mathalan kutubaha kale culummadaa waxay kasoo guuriya ha laga dhex saaro? Taawiilku keligood ma qabaane, Bukhaari baa wax awilay, Imaamu Axmed baa wax wariyey, Ibnu Mubaarak baa wax wariyey, rag waaweyn oo ajilaayo raggii hore ah oo xataa ay ka mid tahay xashawiyada Ibnu Taymiye ka horreeyey, tawasulaadkii iyo istiqaahaadkii waxaasoo dhan bay ku dhex dhaceen, bay la yimaadeen. Ayagana haddii la yidhaahdo kutubahooda meesha ha laga saaro, maxaa markaa imaan lahaa? Waraaqo yaroo boodboodahayaasoo meesha kuma hareen. Nimankaas oo culummada Fakhruraaziga aada aragtay oo tafsiirka weyn leh, oo xataa Ibnu Taymiya uu baray, gaal buu ahaa, ma garat. Markaad fiirisa maktabadahooda ay soo bandhigaan, mid walba Fakhruraazigu waa u yaalla. Bal cajiibka, diin buu rabaa inuu ka faa'iidaysto, oo see kaafiriin diin uga faa'iidaysanaysaa warkooda aada u aaminaysa? Kaafirku waa faasiqe, see warkiisa u aaminaysa? Hadda ka hor baa waxaa la iga sheegay Sheekh Maxamed Macalin, waana hadal xikma ah, maruu arrintan ka hadlaayo wuxuu yidhi, waana sida aan qabno, wuxuu yidhi ashaacira waa gaalo dadka odhanaya. Hadda anigu ma aqaan hadday leeyihiin islaamku ma jiro, macnahaas kale ka dhigan tahay islaamku ma jiro. Haddeer markay shiicadan muxuu ahaa wax ka sheegahayaan, shiicada waxa lagu hayso oo lagu cambaaraynhayaa soo ma aha waxay wax ka sheegeen oo ay ama gaalo ku sheegeen ama munaafiqiin ku sheegeen asxaabu rasuulillaahi oo nimankii naqalada diinta noo soo guuriyey ah? Waxa lagu haystaa soo ma aha? Soo ayadii oo kasii daran soo ma aha? Diinta aad haysa naqaladoodu markay gaalo yihiin oo kale, diinta aad aaminsan tahay marka maxay tahay? Waa wax cajiiba wey taas. Marka waxaa weye intaasaan uga gudbahaya, laba shay baan kusoo qaadanaya. Midda kale waxaa weeye kitaabka Ibnu Cabdilhaadi Asaarim Ulmunki, kitaabkii hore aan u sheegay, Ibnu Taymiya wuu kasoo guurinayaa hadal mahalkii weliba meesha ugu horeysa uu ku qorahaye, iyo laga yaabay qaar kalena inay soo galgalaan oo kitaabka kulli waa wada fiiriyey. Kitaabkaas weliba anigu waxaan sameeyey intaan soo qaaday anoo Soomaaliya jooga, hadhowna kitaabka insha Allah waa soo qaadi doonaa baan halmaamin. Asaga iyo waxaan isku fiiriyey midka Taqiyudiin Assubki baan isku eeg labadoodii min awalihima, mid walba awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhirkiisaan isku fiiriyey. Anu Soomaaliya hadda waa horaanba ka soo kacayoo 2007-dii bishii 11aad baan ka soo baxay, waana kasii horreysay. Marka wixii marka iiga soo baxay gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kitaabkaas waxyaalaha uu ku qoray Ibnu Cabdilhaadi waa waxa aan ku soo qaadi doono muxaadaraadka usbuucyada soo dhow, 2 usbuuc insha Allahu tacaala kabacdi aanu ku soo qaadi doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.